Sadar muuqda su'aalka dhan baa la yidhi oo goobjoogyaal baa ka tihiin ardayda imtixaanka maanta u bilaabmay, imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 25. Waad aragtaan ardayda SSC Khaatumo iyagoo aan wax moobeel iyo wax qisha aan wadan inay usoo diyaargarooween, ayna ku gelayaan kalsoonida iyo aqoonta iyo waxa ay soo barteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa ardayda kala duwan ee goobaha kala duwan ku gelaya imtixaamaadka, sida ay ula shaqaynayeen ciidamada booliiska, ay ugu amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashadana ay u fuliyeen. Waxa weeyaan iska jirtaa kuwa dhallinyaraha yaryar, ayagana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay maalin maalinta ka dambeysa kasii wanaagsanaadaan. Muhiimadda koowaad ee hadafka waxay ahayd ciidanka booliiska goobta loo keenay inay mas-uul ka yihiin imtixaanka, ilaaliyaan ammaanka imtixaankana. Aad bayna ammaanka waxa way u sugayeen ciidanka, ayagoo mataqaanaa ilaalinayay inaan uusan gudaha soo gelin wax moobeel ah iyo wax calaamad imtixaanka ardaydu ka qishaan. Waxaan halkaa kaga sii kalsoonahay ardayda kalsoonida isku qabeen iyo sida qurux badneed ay imtixaanka u galeen uu noogu furmay. Aad baan u mahadsantihiin.
Way ka waran askarta iyo ardayda, sidee bay u macaamilayaan marka loo eego xagga wadaniyadda imtixaanka, maadaama inta badan dhibaatooyin badan uu leeyahay?
Qof walba shaqada hawshiisa meeshiisu ka haystaa, ardayduna tayada haystaan, ciidankuna tii loo idmaday ee ammaanka iyo sugidda kale haystaan. Waxaan uga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba ardayda imtixaanka usoo diyaar garowday. Aad bay u mahadsan yihiin.